Hambalyo, hambalyo! Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa si rasmiya ugu guuleysatay koobka League Cupka, islamarkaana loo caleema saaraya sanado xiriira oo ay ku guuleysanaysa kadib kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxaanu arkaynaa kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool oo ku guuleysanaysa koobkan muddo dheer kadib markii kooxda kubadda cagta Reds iyagu Kelleher uu isagu haligii u qaaday kulankan. Tuchel wuxuu doonay Edouard Mendy isagu uu caawiyey inuu ciyaarta ka saaro, isla markaana uu keeno ninkii kiibahaa calaa asaas isagoo leh ninkan waa nin ku fiican goolkulaadada, laakiin aakhirkii waxna ma badbaadin, isaguna waa dhalin waaye. Sidaas daraaddeed kiiba habeeno badan buu caawiyey, laakiin caawa ma uusan awoodin inuu caawiyo kooxda kubadda cagta ee iyadu Chelsea, islamarkaana bedelkeeda isaga ayaa sabab u ahaa in kooxda ay ku guuldaraysato. Habeen murugo leh, habeen markaasi dhibaato adag, weliba xitaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba Liverpool habeen cajiiba soo maray sida kelmadu macno u leedahay. Nacdada naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaad ogeedeen in ciyaar cajiib ay soo bandhigtay si lamid a kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Chelsea. Waan sharaxi doonaa, laakiin naadiga kubadda cagta Liverpool mar kale ay ku guuleysanaysaa. Taariikh ahaana muddo dheer ayaad markaasi arkaysa in koobkan iyadoo ay ku guuleysan, iyadoo aad ogeedeen sanadihii ugu dambeeyay, gaar ahaan 2012-kii, in heerka iyagu ay soo tiigsadaan, weliba ay aad markaa ugu dhibaatoonaysay. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa mar kale ku guuleysanaysa 81-kii, 82-dii, 83-dii, 84-tii, 85-tii, 95-tii, 2001-kii, 2003-dii, 2012-kii iyo weliba 2022-ka. Macnaha 10 sano kadib Liverpool ayaa ku guuleysanaysaa koobka League Cupka. Hambalyo, hambalyo! Waxay City qaadataba sanadkan naadiga kubadda cagta Liverpool baa leeyahay. Hambalyo, hambalyo! Koobkoodii ugu horreeyay xil ciyaareedka Reds way qaadatay. Habeen cajiiba, habeen qurux badan, habeen unbelievable oo aan la hilmaami doonin, la isku daalay. Macnaha labada kooxoodba waxay noo soo bandhigeen mid ka mid a kulamadii ugu quruxda badnaa xilciyaareedka, bal muddooyinkii ugu dambeeyey hubaal maan daawan kulankan oo kalea, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Liverpool waxay ciyaartay ciyaar cajiiba, si lamida Chelsea waxay ciyaartay ciyaar cajiiba. Labadaba fursado bay soo bandhigeen. Dabcan kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ku hor dhibaatootay ninkii markaa cajiibka ah ee Edouard Mendy, halka kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku dhibaatootay weeryahanadeeda, sababtoo ah dabcan laba fursood oo xaqiiqa iyo badbaadiye Kelleher, laakiin iyaga ayaa iscunay oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyaga ayaa markaasi u dhibaateeyey. Maxaa yeelay Liverpool qaybtii hore fursado halisa biljumla baa lagu helay, inkastoo qaybtii dambe iyagu ay dadaaleen lafsadoodu. Dabcan marka la eego ninkii markaa Tuchel wuxuu soo xushay 3-4-2-1, marka la eego 3-4-3 u dhigantay. Ninkii Thiago Silva Chalobah weliba gadaal u ciyaarayay, halka 4-3-3 toosa kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyadoo ay kusoo gashay. Afkaar ahaan bilowgii hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba Chelsea labaduba waxay ahaayeen kuwo isku dhow ama marka isku awooda, sababto waxaad garan karaysaa in 90 daqiiqa markaa la isku daalo. Dabcan waad dhihi karaysaa weeryahanada xumaa oo kooxda kubadda cagta Chelsea ku xumaa, ama xitaa goolhayaha kooxda Chelsea oo aad u fiicnaa, maadaama ay ku dhibaatoodeen kooxda Chelsea, laakiin Liverpool weeryahanadoodu. Laakiin marka la eego ma sahlanayn inta fursadooda la isku tuuray, 31 shuud oo marka waxba la isaga qaadi waayey, in markaasi dhowr iyo toban markaasi rikoor koorno oo aan sahlanayn. Sidoo kale naadihii markaasi cajiib ayay ahayn labaduba. Waxaad dareemaysaa laba macalin oo kamid a kuwa ugu fiican dunida, saddexda macalin ee markaasi Tuchel, weliba Pep Guardiola, weliba raggii kale cajiibka ahaa, shaqo unbelievable bay qabteen labada kooxood. Saas daraaddeed waxay keentay marka in lagu raaxaysto kulan dhadhan aan aragno, kulan markaasi Liverpool chaniskeeda uu soo maray, si lamida Chelsea uu soo maray. Labada kooxoodba fursado biljumla iyagu ay khasaariyeen, goolo la iska dhaliyey oo Chelsea baa dhalinaysa oo Liverpool baa dhalinaysa, labaduba offside baa loo diidaya ama xitaa markaasi qaladaad loo diidaya. Dabcan naadiga kubadda cagta Liverpool qeybtii hore 12-dii daqiiqo, 13-dii daqiiqo waxaad arkayseen in pressing la saaray ama cadaadis. Macnaha kooxda kubadda cagta Chelsea markaa waxay la timi Liverpool inay ku dhibaatayso qeybta goosha ay ku leedahay si aysan kubadda u dhisan, xitaa marka ay kubadda ay dhisaan ay ku guuleysta xataa in foul tactic markaas la dilayo si markaasi kubadda aysan weerarka u gaarsiin. Ilaa 15 daqiiqo bay nidaamkaas u shaqaysay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, isla markaana ciyaar unbelievable iyagu baad arkayseen Chelsea inay soo bandhigto dhowr iyo tobanka daqiiqo, laakiin plan B baa la aaday. Markan kooxda kubadda cagta Liverpool kubaddu way la wareegtay. Wixii intaa ka dambeeyey ilaa qaybta hore waxaad arkayseen in naadigu markaas iyadu ay keentay in chance ay abuurto. Liverpool waxay wado ka samaysatay dhinaca Chalobah, sababtoo ah chance halisa kubaddii markaasi ninkii Keita afka hore uu ka shuuday asalka waxay ka timid dhinaca midigta oo Chalobah isaga ayaa markaasi lasoo maray. Luis Diaz ciyaar cajiiba, mid kamid a xidigaha ugu fiican. Ani ma garan karayo ninkan 5 sano 6 sano miyuu ciyaaraya Liverpool mise uu ku cusub yahay? Ma dhihi karaysid ninkan ba hal bil jooga, ma dhihi karaysid. Macquul maaha, maxaa yeelay waxa uu sameynaya waa waali sida kelmaddu macno u leedahay, unbelievable. Naadiga kubadda cagta Chelsea wax uu la sameynayo wax sahlan maaha. Naadiga Chelsea markaasi waxaad aragteen in markaa qeybtii hore aad u dhibaatooday ninkii markaa Chalobah, sababtoo ah jaaniso badan bay sameynayeen. Cagsiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay markaa intaa ka dambeeyay iyagu ay la yimaadeen afkaarta counter-attack iyaguna ay ku sameeyaan.
Kubadaha taabashada ugu yar in goosha ay ku gaaraan. Waxaad arki karaysaa kubaddii markaasi Pulisic isaga iyo weliba markaasi goolhayaha Kelleher loo dhigay oo markaa ninkii cajiibka Cesar Azpilicueta uu soo dhex dhigay. Wax yar kadib waxaad aragteen isagoo goosha laga badbaadiyey. Mason Mount ayaad arkaysaan, Cesar Azpilicueta, Pulisic, dhammaan xidiguhu waxay ahayn fursado biljumla ayay iyagu khasaarinayaan. Isla markaana nadiga kubadda cagta Liverpool waxaad arkaysaa markaas in taariikhda koobka ay ku guuleysto. Dabcan asbaabo baa keenay, way dadaashay kooxdu, wax badan bay samaysay, laakiin haddana Chelsea lafsadoodu fursado biljumla bay qaybtii hore iyagu dayaceen. Imaa qaybta dambe Chelsea waxay la timid afkaartii qaybtii hore ay ku bilaabatay kulanka, macnaha pressing ama markaas inay cadaadiso, inaysan u ogolaan kubadda inay soo dhisaan. Waxaad arkaysaan qaybtii hore dhan marka la eego nadiga kubadda cagta Liverpool waqti bay ku qaadatay in iyagu markaasi ay halis ku abuuraan kooxda kubadda cagta Chelsea ilaa iyo 60 daqiiq laga soo gaaro. Waxaad arkaysaa fursado biljumla kooxda kubadda cagta Chelsea iyadoo heshay. Mount waad arkaysaa kubaddii birta kaga dhacday marka la eego. Waxaad arkaysaan jaanisyada kale iyagu ay sameynayeen. Intaa waxay ka dambeeyay 60 daqiiq waxaanu aragnay Liverpool oo isku dayeysa, Liverpool oo jaanis sameynaysa, Liverpool oo fursadda dhankeedu markaa ka eegeysa. Waxaa keenay markaas inaan raano Liverpool markaasi way ku guuleysan karaysaa. Weliba xitaa intaa wixii ka dambeeyay elbiriqsiyo halisa ayaa soo maray Chelsea. Waxaad arkaysaan goolkii markaasi yimid markaa Matip. Waxaad arkaysaan fursado halis oo kale ay iyagu sameeyeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool, taasoo macnaha labada kooxood waxaad dhihi karaysaa koox kastaba ilbiriqsiyo bay wanaagsaneyd, ilbiriqsiyo bay fiicneed, ilbiriqsiyo bay cajiibayd. Xitaa intaa wixii ka dambeeyay waxaad arkayseen labada kooxoodba inay daaleen, irhaaq aad u markaasi u weyn ayaa laga dareemaya oo daalkoodu wuxuu ahaa mid muuqday runtii. Unbelievable ciyaar cajiib maadaama ay ciyaareen, war ciyaartii ugu quruxda badnayd ayaan dhihi karaynaa labada kooxood. Macnaha garoonka 90-kii daqiiqo labaduba fursado bay lahaayeen, labaduba way xumaayeen, ma dhihi karaysid. Liverpool dabcan waa koobkii ku guuleystay, waa cajiib, waa unbelievable, waa ciyaar xidiga cajiiba u ciyaaraya, ma dhihi karaysid. Dhinaca kale Mendy red watay, weliba qadkooda dhexe Chelsea, difaaca Thiago Silva mid ka mid ciyaarihii ugu quruxda badnaa. Waxaa leedahay ninkan waa 22 jir, ninka 120-ka daqiiqo sidaa u ciyaaraya, akhirkii rigoorada dhalinaya, macnaha waa dareen waa cajiib. Arnold ciyaar waali buu soo bandhigay maanta, cajiib ahayd. Sidoo kale qadka dhexe markaad aragtid nocma wow ma ahayn Luis Diaz oo kale, dabcan ciyaar cajiiba. Mane lafsadiisa ma xumay mar kale, inkasta uu xanaaqay isla markaana uu isagu fanaanada ku tuuray ninkii markaasi Tuchel, maadaama isagu uusan doonayn in la bedelo ciyaarta in laga saaro. Caqliyadiisu waa iska sidaas marka la isaga iyo Salah iyo sidaas, laakiin xidiga kale Firmino weliba markaasi aad bay markaasi si professionalnimo ugu dhaqmayaan oo mowqifta noocaasi ma sameynayaan. Dabcan Lukaku bedel lagu soo geliyay, chance halisa ayaad ka arkayseen nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Iyo weliba waxaan dhihi karaynaa qaybtii hore iyo qaybtii dambe way dadaashay, laakiin waxay mari waayeen ninkii Edouard Mendy ahaa. Sidoo kale waxaan dhihi karaynaa Chelsea way dadaashay, wax walba bay samaysay, laakiin waxaa ciilay weeryahanadeeda marka la eego Kai Havertz min markaasi xidigii kale markaa wiilka Pulisic ilaa Mount, iyaga ayaa la dhaliilayaa, cid aan iyaga ahayn oo dusha loo saaray mas'uuliyadda ma jirto. Dabcan caawa waxaan leenahay hambalyo hambalyo kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool, maadaama koobkay ku guuleysanayso sanad kale oo taariikhi bay dhigaysaa. Koobka masalana oo Jurgen Klopp koob kale buu u keenayaa, iyadoo aad ogtihiin macalinkan cajiibka koobkan hore uguma guuleysan intii uu yimid kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool 2012-kii baa ugu dambeysay wuxuu ku guuleystay markaasi kooxda kubadda cagta Liverpool Premier League, wuxuu ku guuleystay koobkii markaas Superka, Champions League, koobka naadida dunida. Haatan wuxuu u keenaya Jurgen Klopp qasnada kooxda kubadda cagta Liverpool koob kale, ha ahaado koob yar, laakiin sanadihii ugu dambeeyey ma sahlan dhadhanka koox caadiya lagama qaadin, koox weyn baa laga qaaday kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Koox aad dareemaysa marka in la isku daalay, 20 gool kulaad baa laga hadlayaa, wax sahlan maaha. Wax ciyaar markaasi qurux badan oo aad arkaysa labada kooxoodba jaanisada iyagu ay sameynayaan. Dabcan goolhaye ma joogin waad dhihi karaysaa daqiiqadii ugu dambeeyey, laakiin haddana 90-kii daqiiqo laba kooxood oo saas ugu raaxaysanaysa ma arkaysid. Koox baa labada kale waa laga yaabaa markaasi in koox unay fiicnaato, laakiin labaduba inay isla wada fiicnaadaan haddana midna laga adkaado, waxay ku tusinaysaa in labaduba cajiib ay ahaayeen. Dabcan Liverpool maadaama iyadoo ku guuleystay, Liverpool sheekadeedu waa sheeko kale sida kelmaddu macno u leedahay. Kiba waxaa loo keenay inuu badbaadiyo, laakiin isagii ayaa ka lumiyay janiska. Liverpool hambalyo aan leenahay, maadaama koob kale idinku aad ku guulaysateen, aad dadaasheen, aad mudnaydeen sida kelmaddu macno u leedahay. Sanad kale oo cajiiba ayaad gelaysa haddii koobab kale idiin raaco. Runtii Liverpool ma jiro baa lagu leeyahay macalin taariikhda Liverpool ku guulaystay dhammaan marka la eego koobabka macquulka. Fiiri, Premier League waa u keenay, wuxuu ku guuleystay Champions League oo koobka Yurub u keenay, League Cupka maxalliga, FA Cupka hadda wuu doonaya, koobkaba u harsan baa leeyahay. Marka ma jiro baa leeyahay Liverpool macalin soo maray oo tiradan ku wada guuleystay, intan koob ku wada guuleystay, macnaha min League Cup, min markaas Champions League, koob Yuruba, horyaalka oo markaasi hadda ku guuleystay, weliba uu u dagaalamayo, weliba xitaa.
2012-kii ayaa ugu dambeysay kooxdan oo weliba xitaa taariikh markaas iyadu ay dhigtay markii ay ku guuleystaan. Markana way doonayeen inay ku guuleystaan, taariikh kale iyagu ay sameeyaan. Unbelievable ayaan dhihi karaynaa nadiga kubadda cagta Liverpool. Waxaan dhihi karaynaa 11 rigoore iyo weliba markaasi 10 ayaa lagala hadlay, lakala 11 iyo 10 baa lagu kala adkaaday. Macnaha dee tiri waqti waa laisku daalay. Macnaha waxay kutusinaysaa markii ugu horreysay baa lagu leeyahay laba macalin oo Jarmalka u dhashay, isla markaana ama hal wadan u dhashay oo aan Ingiriis ahayn, iyagu finalka ay imanayaan. Weliba xitaa markii ugu dambeysay ama markii la arkay laba macalin oo isku wadana ee finalka ciyaara waxay 2012-kii Kenny Dalglish iyo weliba Magmage oo labaduba u kala dhashay u dhashay wadanka Ingiriiska ay ahayn. Lakiin markan laba Jarmal ah oo weliba xitaa laba aan ahayn Ingiriis oo isku jinsiyada, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay Premier League ima Ingiriiska laga arko. Chelsea shax cajiiba iyadu kusoo gasho da'yaraa, laakiin haddana nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool ayaa koobka qaadanaysa. Hambalyo Liverpool, hambalyo, waad mudnaydeen, waad dadaasheen, cajiib baad ahaydeen. Maxaa yeelay idinku waxaad ahaydeen markaasi kuwa aan la hilmaami karin. Waa bilowgii ilaa iyo 90-kii ilaa iyo 120-ka daqiiqo cajiib baad ahaydeen. Ku darso, lama hilmaami doono bedelkii markaa isagu sameeyey ninkii markaasi ahaa Tuchel. Dabcan ninkan wuu ku fiicnaa goolkulaadka, laakiin adiga sabab toos inaad u noqotid kooxda inaysan ku guuleysan, dabcan taariikh baad ku geli doontaa, lamana hilmaami doono. Hambalyo, mabruug, mabruug hadla kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Tuchel wuxuu ahaa markaasi mid isagu uu rahan ka dhigtay ninkeenu ku guuleysanayo, laakiin rahankiisu waa fashilmay sida kelmaddu macno u leedahay. Maxaa yeelay Liverpool iyadu way dadaashay, dee Kelleher bay aamintay, Kelleherkeedu baa markaasi u dhaliyey, de inkastoo markaasi qabano banaanka uu marsiiyey, haddana de isaga ayaa guuleeyey. Macnaha Klopp wuxuu aaminay ninka markaasi Kellera, isaga ayaa mudnaa, laakiin ninkan iska daa, wuxuu aaminay hali yaroo la aaminay ninkii markaasi kiiba ahaa waa lumiyey oo kooxda kubadda cagta ee markaa Blues Chelsea oo lumiyey. Laakiin Luis Diaz ma hilmaami doono, ciyaar cajiib buu isagu ciyaaray. Waxaad leedahay ninkan akademiyadda Liverpool buu ka soo baxay. Unbelievable baan dhihi karaynaa. Hambalyo hadle kooxda kubadda cagta ee Chelsea.